Dantu meel waa iska tusi kartaa. War halkaa armaa dantii guud shortcutka laga samayn karaayo, laga gaari karaa waxa dadku ay doonayaan, waa laystusi karaa. Laakiinse qofku marka hore qofka garanaya sidaadoo kale waxa uu doonayo ee uu u maray meesha, markuu arki waayo wixii, laba mid baa loo kala baxaayo: qof keliya adayg leh oo odhan kara waxaan u soconnay maaha sidaadoo kale, iyo qof ku dhici kari waaya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Fihiimo Quuje inay Somaliland isku soo dhiibto. Yaa ka dambeeyey? Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka dambeeyey. Intaanay Fihiimo Quuje aanay iman magaalada Hargeysa oo inay Somaliland isku soo dhiibin, waxay kulan ay la qaadatay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay kala tashanaysay. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu Fihiimo Quuje uu kula taliyey inay Somaliland isku dhiibto. Waxa uu taagnaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Dhulbahante yaa Somaliland wax u dhaama inaanay helayn baa wallaahi, xaashaa lillah, baabacadaa timamay ka soo bixi. Fiimo Quuje sidii ayay Somaliland iskugu soo dhiibtay. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu taagan yahay, Fiimay waxaa tahay gabadh wixii ay doonayso sheegta, wixii ay diidan tahayna sheegta. Kulaha mabda'aagu waa uu furan yahay, warkaagu waa cad yahay. Somaliland waxay noo dhaama heli mayno. Fiimo Quuje sidaasay ku timid magaalada Hargeysa iyo Somaliland iskugu soo dhiibtay. Inay Fiimo Quuje Somaliland isku soo dhiibtana waxaa ka dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Wixii ay u dagaalameen waxa uu taagan yahay, waxa uu noqday hal bacaad lagu lisay. Dhulbahanta faran maran wuxuu kala soo noqday magaalada Muqdisho. Dhulbahanta quus waxa uu ka taagan yahay magaalada Muqdisho. Xasan Gurgurta iyo marxuunkii been bay u sheegeen dadkan. Markii hore sacab iyo durbaan beena waxaa looga tumay xagga iyo magaalada Muqdisho. Wixii ay ku sii yaacayeen way la soo waayeen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, midho aad gacanta ku haysato midho geed saaran looma daadsho. Iyagoo Somaliland nimco iskaga haysta ayaa Xamar looga qacan haadiyey. Idinkaa maanta arkaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, talo waa mar aad gaari laadahay iyo mar aad garan laadahay. Shalay talada way garan waayeen, balse maanta taladu way gaadhi laayeen. Waa kuwaa soo daba yaacaya un taladii. Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaane. Cirka sallaan haddaad dhigataan, dhulka hoos haddaad u gashaan, aakhirka halkaad iskugu soo biyo shubanaysaan aad ku dambaynaysaan waxa weeyaan adeer waa Somaliland. Somaliland cidna adeer uma baahna, cidna ma daba cararto Somaliland, balse Somaliland iyadaa loo baahan yahay, iyadaa la daba cararaya sanadkaa maanta. Garaad Jaamac Garaad Cali runtii iyo xaqiiqadii iyo waaqicii dhabtahaa ayaa haddaba magaalada Laascanood ku hortimid. Garaad, waxaanu ku leenahay dadkaagan yaa kula tali waddada wacan. Somaliland wax u dhaama inaanay helayn mashaariic magaalada Laascanood. Waxaa ugu dambeysay markii ay Somaliland ka soo baxday magaalada Laascanood, wax mashruuca oo laga fuliyey magaalada Laascanood oo haba yaraatee ma jirto. Firdhiyo oo ah waashmaanka magaalada Laascanood habeen iyo maalin yaa dawarsi ayuu ku jiraa, oo ninkii Xasan Gurgurtaha ayuu daba fadhiyaa, uu gacanta sidaa u soo saya. Firdhiyo waxaanu ku leenahay, badha saabka gobolka Sool ha lagu magacaabay, kaalay. Markii horeba Firdhiyo waxa uu shaqayn jiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii aad qaranka aada ugu shaqayn jirtay, Firdhiyow, dee kaalay maantana ugu shaqee. Dad badan baan ogeyn in Garaad Jaamac Garaad Cali uu Fiimo Quuje uu Somaliland u soo dhiibay. Isagaa kula teliyey inay Fiimo Quuje ay isku dhiibto Somaliland, waayo waxa uu taagan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali danteennii oynu ka dhex arki weynay Xamar. Markaa danteennii imika waxaynu ka dhex aragnay Somaliland.
Marka horeba dantaadu waxay ku jirtay, Garaad, Somaliland. Dadku way isdilaan, way heshiiyaan, haddana wixii horey dhaceen way dhaceen, waa wax tegey, wax tegey tiisimaad ma laha. Waxa iminka taagan baa laga wada hadlaya. Markaa Dhulbahanta iminka way soo ogaadeen Somaliland wuxuu dhaamay inaanay helay. Garaadadii beesha Dhulbahante laba ayay u kala qaybsameen. Ninkaa Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalku isagu iminka sidii hore hadduu u maayal adkaa, iminka uma maayal adka, iminka uu yaro dhow yahay. Iminka wuxuu soo yaraan janjeeraa xaggan iyo Somaliland ayuu usoo janjeeraa. Somaliland waxay doonaysaa iyadoon dagaal qaadin, oon kharash bixin, oon naf dhiman, oon naf kale aanay dhaawacmin, inay si nabadgelyo leh ay ku gaadho magaalada Laascanood bay maskaxiyan. Somaliland marka maskax iyo xeelad iyo nabadgelyo ayay doonaysaa inay ku gaadho magaalada Laascanood. Mar kalena laga taago magaalada Laascanood calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Calankan xun ee shaydaanka ee Soomaaliya waa laga dejinaya magaalada Laascanood. Dhowaa ama dheera, magaalada Laascanood maalin dhow waxay soo geli doontaa gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gacan baa lagu dhigi doonaa magaalada Laascanood, dhowa ama dheera. Marka shacabkii Laascanood waxay taagan yihiin: war Somaliland tayadii waanu doonaynaa, jannaanu ku jirnay. Balambalka, bayhoofka, gaajada malayn maysan magaalada Laascanood ka dilaacda. Garaad Jaamac Garaad Cali quus buu taagan yahay. Garaadadii beesha Dhulbaante khilaaf xoogan baa soo kala dhex galay dhexdooda. Xaaladaa culus waxay ka taagantahay magaalada Laascanood. Gabadhii Fiimo Quujahayd iyada laftirkeedu waxay raaxaysanaysaa magaaladii Hargeysahay. Dadku intaa way isdilaan, haddana way heshiiyaan. Inkastoon godobtii ay gashay Fiimo Quuje aan weli alaanka aan la ilaawin, sidii arxan darnaay ay qowracaysay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo aan la ilaawin, haddana magaaladii Hargeysahayd qorta way iska joogtaa oo waa iska ammaan. Marka Dhulbahanti waxay taagan yihiin lama huraan waa caws jiilaal, dib baa loo noqonaya Hargeysahe, naq baa ka daayay. Marka Fiimo Quuje inay timaado magaalada Hargeysa ee Somaliland isku soo dhiibto, adeer, waxaa ka dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Taladuu soo siiyey Fiimo Quujana horta malayn maysaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dantu meel waa iska tusi kartaa. War halkaa armaa dantii guud shortcutka laga samayn karaayo, laga gaari karaa waxa dadku ay doonayaan. Waa laystusi karaa, laakiinse qofku marka hore qofka garanaya sidaadoo kale waxa uu doonayo ee uu u maray meesha, markuu arki waayo wixii, laba mid baa loo kala baxaayo: qof keliya adayg leh oo oran kara waxaan u soconay maaha sidaadoo kale, iyo qof ku dhici kari waaya.
Idinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali taladii uu soo siiyey Fiimo Quuje markii ay ka soo dhaqaaqaysay magaalada Laascanood. Inay Fiimo Quuje ay isku soo dhiibto Somaliland waxaa ka dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Intaanay Fiimo Quuje aanay isku soo dhiibin Somaliland, yaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayay la kulantay. Waxay ku tidhi: "Garaad, waxaan doonayaa inaan Somaliland ku noqdo oon isku dhiibee, bal ka waran?" Garaadku wuxuu ku yidhi: "Somaliland kama maarmaynee, Somaliland isku dhiib oo magaaladii Hargeysahayd iska qabo. Meeshii aad dantaada aad ka aragto ee adiga kuu muhiimsan iska qabo," ayuu ku yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Maadaama wixii aynu dagaalamanay inaanan haynayn, quus aynu ka taagannahay, taladiina nim aan tilin jirin gacanta ku dhigay, waxaan kuugula telin lahaa inaad Somaliland aada isku dhiibto. Sidii bay Fiimo Quuje ay samaysay, waa tii Somaliland isku dhiibtay, waa tii magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu taagan yahay Dhulbahante Somaliland wuxuu dhaamahay ma helayo, xaashaa lilah. Baabacadaa timamay ka soo bixi. Cirka sallaan hadduu dhigto, dhulka hoos hadduu u galo, lagama yaabo Dhulbahante Somaliland wax u dhaama inuu helo, xaashaa lilah. Dadkan markii horeba been baa loo sheegay, sacab beena iyo durbaan beena waxaa looga tumay xagga iyo magaalada Muqdisho. Firdhiye beenta habeen iyo maalinuu ka soo qaado Xasan Sheekh waxa uu ku shubaa Dhulbahante. War shacabka Laascanood fikirka khaldan ee laga dhaadhiciyey ee Soomaali weyn waa laga shubaya. Haddii markii hore lagu shubay, markan waa laga shubayaa.
Waxaa lagu shubayaa fikirka Somaliland baa lagu shubaya. Garaad Jaamac Garaad Cali oonu ogeyn inuu yahay garaadka ugu maayalka adkaa garaadada Dhulbahante ayaa iminka waxoogaa soo dabcay. Waxaa u janjeera xalkan iyo dhinacan Somaliland ayuu imika u yara janjeera. Garaadka waanu soo dhaweyneynaa. Somaliland maskax iyo xeelad iyo dhaqaalaba way ku bixinaysaa sidii magaalada Laascanood si nabadgelyo leh ay ku tegi lahayd, ilaa faruntuyoocada ilaa calanka inta sidaa looga babinayo. Adeer, waa la soconaya. Dhawaa ama dheera, magaalada Laascanood Somaliland qacanta way ku dhigaysaa. Mar kale magaalada Laascanood waxay qacanta usoo gelaysaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.